Si wax looga qabto dadka qaba cudurka dhimirka ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa maantay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose waxa ay si wadajira u daahfureen mashruuc ballaaran oo wax loogu qabanayo dadka dhimirka la ee ku nool magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose iyo xubno ka socday hay-adaha GRT iyo GIZ ayaa maantay ka wada qayb galay daahfurka mashruucaasi. Cabdifataax Xuseen Ibraahim oo ah madaxa hay-adda GRT xafiiskeeda magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan wax ka qabashada iyo xanaanaynta dadka qaba cudurka dhimirka.
Bilashan hadda bishan nagu soo xigto Abrile, insha Allah, xog ururin baan samayn doonaa. Anagoo waan igu imaan doonaa xafiisiinaan igu imaan doonaa, anagoo foomamkii wadano ama koobka collecta waxaan ku qaadnaba, anagoo xog ururinta samayn doono sidaan ogaan xaqiiqatan bulshadan halkee ka bugtaa, see ku bugtaa, war haa bugtay. Waxaa la dhihi jiray maxay u isticmaalaan ruuxa markuu u qabo waxaa dhimirka uu qabo, intuu aadaa first contact intee waaye? Ma sheekhuu aadaa, ma mingiskuu aadaa, ma Boorama laga soo qaraaca? Haddii laga soo qaraaca, sidee loo isticmaalaa? Waxyaalo fara badan waay. Haddii la daaweynaya, waxaa la dhihi jiray xarumaha caafimaadka la geynayo, sida lagu daaweynayo ma oray baa. Waxaa la dhihi jiray psychotropic medicineka miyay available yihiin?
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
GIZ-na ay maalgelinayso aad baan usoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij looga baahnaa magaalada Kismaayo ama gaar ahaan Jubbaland oo dhan looga baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto. Waxaa kaloo aan
Run ahaantii barnaamijkan saaka aan ku fadhino oo halkan aan u imaanay oo la daar furahayo waa barnaamij runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waa barnaamij aan dhihi karo waa barnaamijkii ka dhimanaa magaalada, runtii dhib badanna loo qabay. Waxaa jirtay nin la yidhaha Xabeeb oo laba xarumood ku lahaa meeshan. Runtii dadkii meel la kala geeyaa la waayay aad iyo aad. Marka ruuxa dadka meeshan jooga waali keliya maaha, laba miiraha aad u badan, dadka laba qalbiilaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey mashruucan iyo taageerada hay-adaha GIZ iyo GRT ee ay markaasi u fidinayaan dadka qaba cudurka dhimirka.
Caafimaadka waxyaalo badan baan runtii mataqaanaa ka socda howlihiisa oo laga qabtaa caafimaadka jirka, physical health, laakiin midka dhimirka, mental health, xaaladeeda adeeg badan kama socon jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu noqonayo mashruucii horreeyo ku saabsan caafimaadka dhimirka, wax loo yaqaano MHPSS, mental health and psychosocial counseling, oo ay shaqadiisa u weyn tahay in dadka xaaladooda mataqaanaa maskaxiyan lala socdo, la qiimeeyo, kadibna tala bixinta ku habboon la siiyo. Ma filaya hadda mashruucan inuu yahay mashruuc daawooyin iyo dad wawaalan meel ku xiri doono ku saabsan, laakiin waa
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.